Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xog cusub oo ka soo korodhay dilkii Allaha u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi oo lagu dilay gobolka Sanaag 13-kii bishii lasoo dhaafay 2025 oo sanadkan aan ku jirnaa. Nabadoonka diyaarado daroona ayaa saddex gantaal ku dhufteen xilli uu ka baxay degmada Ceelbuh uuna ku wajahnaa degmada Badhan oo labada degmaba reerkiisu ay deganaayeen, gaarigiisana uu watay. Waan wada ogsoonayn baan u malayn, intiina badan wayna soo gaadhay. Haddaba xog cusub ayaa soo korodhay. Wakaaladda wararka ee Africa Intelligence ee sirdoonka Faransiisku ay leeyihiin ayaa daabacday sababta nabadoonkaasi loo dilay, cidda dishay, waddamada ka dambeeyey ama sababaha loo dilay ayay soo saareen. Qoraal dheer oo baadhitaan ay ku sameeyeen ayay soo dhigeen. Haddaba cidda ay ku eedaynayaan ama ay ku caddaynayaan leeyihiin way ka dambeeyeen danaha loo dilay ama sababaha loo dilay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, maamulka Puntland sidii ay u dhaheen baadhitaan baan samaynaynaa, ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin. Maamulka Puntland afka ayay qabsadeen, arrintaas waa ka shib ayaa loo dhahay, hoos ayayna u dhigeen oo dilka nabadoonka aad ayay si hooseysa ay maamulka Puntland ugu dhigeen. Haddaba waxay Puntland ka ogaayeen iyo qoraalkan Puntland in lagu soo diray qayb ay ka tahay iyo inaysan ka ahayn, iyadana waan soo qaadanaynaa. Arrimo xasaasiya ayaa muuqaalkan qaybta hore oo dilkaas iyo qoraalada iyo warbaahinta caalamiga waxyaabaha ay ka qortay ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana rabaa mid iyo labo inaan kaga noqdo, horey baan uga hadlee madasha mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi ee maanta war-saxaafadeedka soo saaray. Waxa ay guddoomiye u doorteen oo golaha cusub ee badbaadada Soomaaliya loogu magacdaray guddoomiye loo doortay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi, adugu waxaad noqotaa golaha mustaqbalka badbaadada Soomaaliya adiga weeya baa layidhi. Caawana magaalada Nairobi shir baa ka socda, bal iyadana halkaa waan ku noqon doonaa. Axmed ma noqon karaa badbaadiyaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Ma loo dooran karaa iyo ma looma dooran karo? Waa dood kale oo dadku ay ku kala aragtituwan yihiin, balse bal halka xilligay kusoo aadayso iyo halka uu kaga jiro ayaan rabaa inaan mid iyo laba ka iftiimiyo. Weliba shir uu Deni si gaara u qabtay oo hadda ka socda magaalada Nairobi xilligan habeennimada ka socda, iyadana waan soo qaadanayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, xog cusub baa ka soo kordhay dilkii Allaha u naxariistay nabadoon Cumar Cabdulaahi. Nabadoonkaas dilkiisa waxaan u malayn dhacdo iiga walbahaar badan ama iiga argagax badan intay soo martay aad bay u yartahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa dalalaayo, 1000 qof iyo 500 oo qof iyo waad iska garanaysaa musiibadooyinkii dhacay Soomaaliya iska fara badnaaye, laakiin waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee dheg bini aadam ay maqashuu ka mid yahay. Nin nabadoona, reero maslaxa, hoob iyo ciidan iyo waxba ku jirin, gurigiisa ka baxay oo gurigiisa ku socda, dhul amniya jooga, in saddex gantaal geg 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 laga siiyo wax sahlan maaha, ciyaar ciyaar maaha. Nabadoonka markaa sidii loo dilay Puntland baa hadashay, dhulka Puntland baa ka talinaysa oo gacanta ku haysa. Puntland way hadashay, waxay tiri baaritaan baan samaynaynaa, shacabku hana sugaan. Ilaa iyo hadda oo bil ay sii dhammaanayso wax wara oo Puntland ka soo baxay ma jiro. Hanala sugadii bay ku dambaysay. Maraykanku war buu soo saaray 13-kii, waxbaan duqayna bay dheheen. Deegaanka may sheegin oo halka wax lagu duqeeyey may sheegin, halkay wax ku dileen may sheegin, qofkay beegsanayeen ay raadsanayeen ee argagixisadu hub u iibinaya ay dheheen may sheegin. Waxay sheegeen ma jirin. 13-kii baa nin duqaynay unbay dheheen, hub nimankaa u iibinayay. Intaas baa lagaga gaabsaday. Arbaa warbaahinta loo qaybiyo, layidhi qaybiyo meelaha wadwada. Puntlandna aad baa loo wadwada, waxay dheheen wadwada nimankaa inuu ninku nin weyn ahaa si annaga kiisku nooga dhaco. Laakiin xogtii dunidan maanta aan joogno way isku xidhan tahay. Xogtii warbaahinta caalamkoo dhan baa qaadatay, warbaahinada waaweyn ayaaba falanqaynayaan. Hadda midda aan soo qaadanay waa warbaahinta ama wakaaladda Africa Intelligence oo sirdoonka Faransiisku ay leeyihiin. Waraaq dheer bay, qoraal dheer bay ka daabaceen oo warbixin dheer bay ka sameeyeen micnaha dilka marxuumkaasi Allaha u naxariistay gacan ka xaq daran baa dishay iyo sababta loo dilay. Waxa ay sheegeen in saddex sababood nabadoonkaas dilkiisu ay ka dambeysay. Saddex sababood. Kow, Macdanta gobolka Sanaag. Laba, dekad gobolka Sanaag laga samaynayo uu hor istaag ku samey, uu diiday oo uu yidhi qolada ayay noo imaanin, ma rabna, dekad ma siinayno. Dabcan waa iska garanaysaan, waa Imaaraad. Saddex, gacan ku haynta gobolka Sanaag oo nabadoonku waayaha maalmihii intaan la dilin ka hor, asbuucii hore, waxay aad Deni iskugu qabteen baa la yidhi gacan ku haynta gobolka Sanaag iyo in markaasi Puntland iyo xulufadoodu ay u arkeen inuu yahay qofka ugu adag, ugu mayal adag, hadhow aan la dhaqaajin doonin, dhinac hadduu u baxo aan waxa weeye faa'iido laga soo dheefi doonin inuu isaga yahay. Saddexdaasi ujeedo oo isku imaatay ayuu kulansiiyey baa la yidhi caaqilka la dilay. Waa kooba, macdanta Deni wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo shirkado laga leeyahay Imaaraadka oo isagu uu sheer la galo. Nabadoonkana arrintaa uu kala hadlay, wuxuu yidhi maya, ha gelin buu yidhi, maya buu yidhi, Daniyow arrintaa kaa yeeli maayo. Shirkado ajaaniba intaad keento inaad khayraadkaas dadkeennu ay dhuuqayaan ee dadku biilashooda ka raadsanayaan aad ku wareejiso oo sheer aad kula gasho, la yidhaha dadka deegaankana madaxa ma soo gelin kartaan, kaama aqbalahaya buu yidhi. Wuu ka hor imaaday baa layidhi. Dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyadana sidoo kale wuu ka hor imaaday, wuxuu yidhi baa layidhi maya, dekada Imaaraad looma dhiibayo, Imaaraad hana soo dhexgelinin buu yidhi baa layidhi. Waa qodobka labaade, waa gocan ku-haynta oo markaasi uu Deni u arkay in haddii labadaa qodobba ninkaan iskaga hor imaateen, gacan ku-haynta iyo joogitaanka gobolka Sanaagna ay khatar noqon karto. Marka intuu qiimeeyey ayaa loo dhiibay Imaaraad oo layidhi ninkaasaan ka joogi laanahay, ninkaasaan wax ka wadi karine, ninkaas ma naga cuntaan baa layidhi. Adigiyo Maraykantaad isku tagtaan ood soo sheekaysataan, ninkaa naga cuna baa layidhi. Heshiis baa lagu gaadhay, sidaas baa marka lagu dilay. Warbaahinta marka waxay qoraysaa in arrinta macdanta iyo dekadda, gacan ku haynta gobolka Sanaag, saddexdaas sabab oo isbiirsaday awgeed loo dilay Nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, allaha u naxariistee. Sabab kale uma dhimanin bay leeyihiin oo warbaahinta ay qorayeen. Waad fiirin kartaan oo qoraalkooda waad eegi kartaan. Halkaas baan xigasho anugu halkaasaan kasoo xigtay, laakiin waa arrin dadka deegaanku markii horeba ay ka shakisnaayeen oo si hoose iyo si koraba ay markaasi ugu guuxoodu uga soo baxaya weeye. Puntland ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin, wax wara kama aysan soo saarin. Shib baa laga yidhi, iyadana qayb bay ka tooday, iyadaaba ka dambaysay dilkiiso. Warbixintana way ku caddahay, dadka deegaankuna dee iyagu wayba ogsoon yihiinba, tabarun baa laleeyahay mooyeene Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyey way iska caddahay. Taana iyadana waa middaa. Intaa markaan kaga soo haro, marxuumka Janatulfirdows allaha geeye, samir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ehladii ka tegayba Allaha inaga wada siiye. Magaalada Nairobi maanta waxaan ogsoonayn in war saxaafadeed ay soo wada saareen hogaamiyaasha Puntland, Kismaayo iyo weliba saddex ergo oo ka socotay madasha samata bixinta, saddex nin ama saddex qof oo madashii samata bixinta Sheekh Shariif ka socotay magaalada Nairobi intay ku shireen inay shan qodob soo saareen. Muuqaalkeena hore idinkula wadaagay. Ciddii ay dhaaftay, madashu waxay ku dhawaaqeen oo si wada jiro ugu dhawaaqeen in si deg dega gudaha Soomaaliya looga qabto shirweyne lagu samaynayo gole mustaqbalka Soomaaliya. Gole waxay dhaheen mustaqbalka Soomaaliya, samata bixinta ilaa lama dhigi karo, Sheekh Shariif baa qaatee, mustaqbalka Soomaaliya layidhi looga shirayo golaha. Markaa waxaa guddoomiye loogu doortay Axmed Madoobe. Si fiican ii dhegeysaa, Axmed Madoobe ayaa guddoomiye loo doortay oo la yidhi adiguna hogaamiyo mustaqbalka Soomaaliya hogaamiye. Bal yaabka dhacay, bal inkaarta dhacday. Dhurwaa baa layidhi, dhurwaa nin yaqaana hilib kuma rarteen baa layidhi. Hilib dhurwaa nin yaqaana hilib kuma rarteen. Axmed Madooba waxaa loo doortay, Ilaahay baan inugu dhaariyey, inayn meesha samata bixin ka jirin, inayn meesha mustaqbal Soomaaliyeed ka jirin, inaan ummadda Soomaaliyeed waxba aysan u haynin, inay danahoodoo keliya ay caydhsanayaan. Axmed Madoobaba waxay u doorteen guddoomiyaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo shirweynaha ka dhici doona gudaha Soomaaliya lagu dhawaaqay. Bal ceebta iyo adduunyada mustaqbal la-aanta dadka ku dhacday, musiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, bal adugu eeg musiibada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, Ilaahay baan inugu dhaariye, bal fiiri adugu. Axmed Madoobowna hogaami baa layidhi, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed adigu nagu hogaami, shirweyne gudaha ka qabo, mustaqbalka Soomaaliyeed ee siyaasadeeda dalka ka tali adigu waxa weeye xadhigga noo xaji. Iyaga naftirkooda way ogsoon yihiin oo ma aaminsana Axmed Madoobe. Markay saa leeyihiin, adow la socday ah, markay saa leeyihiin may aaminsanaan.
Waxay diidan yihiin inuu ka lug baxo, waa xadhig lugta looga xidhayo oo la leeyahay Xasan ha naga aadin. Xadhig baa looga dhigay xadhig, isagiina waa la xidhay, ummaddii Soomaaliyeedna waa loo gafay, iyagana naftooday u gafeen, naftooda madashii iyo ummaddii taageersanayd oo dhan baa yaaban oo la leeyahay war Axmed Madoobe mustaqbal ummadeed buu hogaamin oo wax nooga qaban oo Soomaali mustaqbalkeed baa loo dhiibi. Nimanka may waasheen baa la leeyahay, nimanku may waasheen baa la leeyahay. Maanta marka fursad buu haystaa Madaxweyne Xasan, halkaa fursad weyn baa ku jirta oo dalkan 5 sano kale iyo 5 sano kaleba uu ku hogaamin karo. Kuwan Muqdisho ku shiray intuu qabto inuu xidhxidho, war maadal Afrikaana oo ciidan haystaa jiq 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 loo keena, waxaan intuu qaqabto inuu mar horeba lowyaha ka jabiyahay oo xidhxidho qaqabtay ahayd. Waxa wax ka yar inaysa soo wadin anigu waan garanayay. Kow horta inuu xidhxidho waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in Jubbaland cusub uu dhiso, Gadow ku dhiso, Jubbaland cusub uu dhiso, lagaba guuro Axmed Madoobe iyo systemkiisa dhan laga guuro oo madaxweyne cusub loo sameeyo dadka reer Jubbaland. Yaa dhiman marka Deni, cirka aad, dhulka aad, meeshaad rabta aad Daniyow, waktigaadu markuu sii dhammaanayaan isku imaanaynaa in la yidhahdo madaxweynaha loo keeni oo bahal lacag intii sidaa lagu siiyo ayaa waxa weeye laga taqaluusi, isagu waxba sheegu maayo. Laakiin inta hadda u dhimanaya 3 sano u dhiman, ha iska waxa weye ha iska joogo, iska joog. Doorashada laga qayb gelin maayo Puntland haddii la rabo, xildhibaanadeedana waxaa lagu dooran. War Waqooyi Bari 30 sanay Soomaaliya burbursan tahay oo bannaan la isku dooranayaaye, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed meesha la yidhahdo isheeg, meeshii Somaliland la yidhahdo, soo waxa weeye xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinteedaba Xamar laguma dooranayn, Puntlandna Xamar baa lagu dooranaya. Danina meelihiisa ha werwareego, cuna lacagtana waa laga jara, maamuladii kalena waad haysataa. Maxaa looga baahan yahay marka? Marka fursad qaali uu haystaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, fursad qaali ay haystaan oo dadka iyo dalka Soomaaliya lagu midayn karo. Shalay annagoo leh war wadahadal han lala gelin ayuu Xasan intuu wadahadal la galay baa haddanana ceebtaad aragtay baa shalay ku dhacdo, uu yidhi ciidamada igama soo geli karaan. Maantana warqadaasuu soo saaray, guddoomiyaha baa looga dhigayba, wixii balaadii wax qasaysay oo dhan baa guddoomiye ka dhigtay oo la yidhi Xasan si uusan u aadin oo meel u aadin guddoomiyaha inoo noqdo. Maxaa wadahadal la gelaya marka? Maxaa wadahadal la gelaya? War dalkeenu wuu jilicsan yahay, 100 darafood oo isdiidan ma wada maamuli karaan. Dalkeenu waa inuu hal qof intuu maamulo bal 10 sano ama 15 sano la siiyo oo isagu uu hogaamiyo, oo uu ku hogaamiyo cadaalad, sinaan, wadajir iyo midnimada inuu ka shaqeyn uu ku hogaamiyo. Nimanka maanta Axmed Madoobe intay ka dhigteen guddoomiye ka dhigteen baa madasha mucaaradka maxaa laga dad badan oo dad u qayliya leeyahay madasha mucaaradka leeyihiin. Ilahay baa inagu dhaariya baleeg, bal waxaas fiiri adugu. Taana waa middaa horta. Caawa shir baa u socda, Deni baa casuumay, casho sharaf u sameeyey, hoteelkuu deganaa buu ku casuumay, halkaabay iskugu tageen. Waxaana la mudaynayaa oo lasoo saari doonaa waktiga iyo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya ee Soomaaliya gudaheeda ka dhacayay sheegeen xilliguu dhacayo, halka uu ka dhacayo ayay rabaan inay soo saaraan. Garawaana loo badinayaa oo Deni ayaa qabanqaabadeeda iyo hawsheeda la sheegay inuu qaadan doono. Marka hawshaana iyadana waa socotaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaana la socodsiin doonaa. Halkaad mar waliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.